الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba akhyaarta qaaliga ah, qiimaha badan, degmadan aad iyo aadka u wanaagsan ee magaca wanaagooda ku sifowday waa Saba Wanaage, waanu idin salaamnay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hoggaankii xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka daakhiliga ee Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaankii oo intiisii badnayd ay halkan marayso, wasiirada ou nagala socdo wasiirka gobolkan sheegtay toodna saaxiibkay. Marka intaa laga yimaado oo wafdiguu ballaadhan yahay, raggii xilalka hore soo hayay, ragga xilalka iminka hayaba, halkan waxaa ka hadlay madax badan oo ka soo jeeda degaankan oo xilal badan soo qabatay iyo rag badan oo hadda xilal hayaba. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa salaadiinta aad iyo aadka u qiimaha badan ee iyaguna halkan ka hadlay. Waxaan qirayaa degmada Sabowanaag madaxdeedii, rag iyo dumar, madax hore iyo madax maanta joogtaba, inaan loo kala hadhin, inaan loo kala hadhin. Hadday tahay ninka noogu madaxa cad ragga halkan maraya, ruugcadaaga siyaasiga ah ee isagu in la sheeg sheega aan u baahnayn, waa Cali Waran Caddee, iyo hadday tahay ragga naga maqan ee uu ka mid yahay jananka ciidanka booliiska ee isna gobolkan iyo degaankanba ka soo jeeda. Walaalayaal, degaankani wuu iscaddeeyey, horena wuu isku caddeeyey. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Si gaara dadka degaanka ka soo jeeda ee codka degmadan iyo degaankanba gacanta ku haya ee hore u helay maantana haya, uu ka mid yahay xildhibaanku saaxiibkay, walaalkay, ka soo baxay xisbiga Waddani ana xisbiga Kulmiye maanta, ee halkan idinkala hadlay, sida weyna u hadlay, waan idiin mahadnaqaynaa. Sida oo kale xildhibaanada kale, xildhibaan Juxa ka mid yahay golaha degaanka, madaxdii degaanka Hargeysa ee degaankii hore iyo ka maantaba, aad iyo aad madax badan oo dalkan qaali ku ah degaankan ka soo jeeda, yaan badinin. Dee waxaaba ugu sarreeya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee halkan jooga, saaxiibkay Axmed Cabdi, Axmed Cabdi Xuseen, oo isaguna ilaa saaka markaan soo baxnay noo soo faanayey. Runtii wuxuu ku faanayeyna na tusay. Aad iyo aad iyo aad ayaan isagana u salaamay. Walaalayaal, salaadiinta anoo wada salaamaya oo Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Maxamed ba aad iyo aad u salaamaya, salaadiinta kaleba oo madax dhaqameedkii degaankani aanay u kala hadhin. Hadhow bal hadda ogaado, xisbiga Waddani walaalada iyo xisbiga UCID markay naga daba hadlaan, dadkao dhan annaga haysan unbay odhan, oo dadkaad haysataan halkay joogaan horta, halkay joogaan? Bal waa kaasi hadda madaxdii degmadan Saba Wanaag yaa maqan. Annagu hadday cidi Waddani tahay iyo hadday UCID tahayba iyo hadday urur kala tahayba kama xumaanee. Waxaanu idhaahnaa qofba meeshuu joogo wuu ku barakaysan yahay, ha joogo, laakiin codka badidiisa iyo soo bixitaanka iyo guusha kama dambaysta dee xisbi baa ku suntan, soo maa? Walaalayaal, si gaara walaalkay Suldaan Maxamed waxaan halkan ka xusi, Allah ha u naxariista aabbihii Suldaan Barre oo aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ka mid ahaa oo maanta inaga hooseeya, 2002dii, 2005tii, 2010kii, yacni salaadiintii aadka u qiimaha badnayd ee xisbigaa Kulmiye, xilli salaadiintu ay farakutiris baa runtii siyaasadda ku ahaayeen, ayuu ahaa suldaanka aabihii Suldaan Barre. Aad iyo aad baan u xasuustaa raggiina la halgamay, xisbiga Kulmiye la soo halgamay ee xisbigaa maanta cirka maraya la soo bilaabay buu aabihii ka mid ahaa. Isaguna waa kaa maanta jooga. Suldaan Barre wuxuu ahaa suldaan ag jooga guusha, dee inankiisuna suldaankuna isna ka amban maayo inuu ag jooga guusha, soo maaha? Walaalayaal, anigu dhowr qodob baan taabanay. Dhowrka qodobeen taabanaya waxa weeye, xilli siyaasi aynu gallay, xilli siyaasi ayaynu gallay oo axsaabtu ay tartamayso oo dadka walaalihii ay tartamayaan. Marka tartanku markuu joogana waxaa lagu tartamayaa dad bay ka gadmaan ama ay ka qaldamaan. Marka waxaa la doonaya hadduu kaa qaldamo, waddo qaldan baad mariyo, dabadeedna sooba hoyan mayso, saasaad ku lumi. Waxaan leenahay marka koowaad axsaabta iyo ururada siyaasiga ee dhammaanteen wada tartamaya aynu ogaano waxaa lagu tartamayaa waa Somaliland. Somaliland wey iyo Somaliland oo cirka gaadha oo meel sare gaadha oo qof walba uu doonayo ku kastoo tartamaya, ka haya iyo ka soo socda iyo mid wax doonayaaba, inuu halkan wax ka noqduu doonaya. Soo sidaa maaha? Somaliland in madaxweyne uu ka noqdo ayuu qofka aan weli madaxweyne noqon doonaya. Soo sidaa maaha?
Haddaba Somalilantaad doonaysa inaad madaxweyne ka noqoto, haddaad sii xumayso ama aad sii walaaqdo ama aad sii baabi'iso, halkeed madax ka noqon weyso su-aashu. Soo sidaa ma aha? Annagu markaanu Kulmiyanahayn, xisbiga Kulmiyanahay, madaxdiisa xukuumad iyo xisbiba nagama qaldanaa halka loo socdo iyo halka la taagan yahay, halka laga yimid, midna nagama qaldan. Walaaladayo, waxaanu leenahay waa inaad garataan, waa inaad garataan halkaad joogtaan iyo halkaad u socotaan. Waxa soo socda qofkaan garan, waxa joogana ma garto. Cadow bay leedahay Somaliland weyn maanta oo aad iyo aad iyo aad meel walbay nagala dagaalamaya. Haddaynu kaan Somaliland inagoo ah meel uga soo wada jeedsan weyno, ayaad xukumi hadhow weeye. Walaalayaal, saaxaddaa lagu tartamayo ee tartanka uu ka jiro, annagu xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaanu nahay dadaad tijaabiseen ood codkiina siiseen ood ku faa'ideen ood guul ku gaadheen oo dalku istiqraar iyo wanaaguu ku helay oo dalka cadowgii u lahaa uu soo baxay oo maanta halkii ugu adkayd dagaalku uu marayo, Somaliland lala dagaalamaya. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, hooyadu xilliga uu xanuunku ugu weyn yahay ee xanuunka ugu adag u hayaa waa xilliga foosha. Waxaa la yidhaahdaa luqa alcarabiya almakhaad. Almakhaad waa foosha weeye. Waa xilliga xanuunka ugu adag hooyada u hayo. Maxaa ku xiga, walaalayaal, foosha? Ilmo Ilaahay keeno oo hooyada Ilaahay siiyo oo gabadh ah ama wiil ah oo farxaddii iyo mashxaraddii ay ku xigto. Maanta Somaliland halkaasay maraysaa. Mashxaraddii iyo farxaddii ayaa, walaalayaal, kaabka inoo saaran, Kulmiyaana keenaya biidni Illaahi tacaala. Waad arkaysaan halka aynu marayno, waanaad arkaysaan dhawaaqa ka baxaya cid wal oo Somaliland cadow ahaydba. Miyay naga qarsoon tahay taasi maanta? Miyay naga qarsoon tahay dhawaaqa ka baxaya cid wal oo Somaliland cadow ahayd? Inagama qarsoona, walaalayaal. Dadka Somaliland kama qarsoona cadowgaa dhawaaqaya ee diidaya in layna ictiraafaa. Jawaabtiisu waxa weeye midnimadeenna iyo codkeenna inuu xisbiga Kulmiya siino. Soo sidaa maaha? Codka yaynu siinaynaa? Yaad siinaysaan codka? Madaxweynaha soo maaha? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo maaha? Xisbiga Kulmiye soo maaha? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, walaalada aan tartamayna ee xisbiyada kale, guddoomiye murashax Faysal Cabdi Xuseen iyo murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, soo labada murashax ee axsaabta mucaaridka ma aha? Soo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiyena mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo ma aha? Annagu markaanu Kulmiye nahay, Faysal iyo Cabdiraxmaanba waa walaaladayaanu nidhaahnaa, waa murashaxiintii tartamaysay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Faysal afxumo badan lagama hayo, laakiin murashaxa xisbiga Wadani, bal hadda aada ugu fiirsada markay yidhaahdaan xisbiga Wadani, markay hadlayaan aada ugu fiirsada hadalkooda. Annagu hadalkoodaasoo kale odhan mayno. Hooyadu hadalkaasoo kale ma tidhaahdo, odhan mayno wadan. Waxaananu qabnaa waxay codka horena ugu waayeen, iminkana ugu waayaan, inay afxumadu ka mid tahay. Walaalayaal, waxaad aragtaan ama aad arki doontaan ama aad horeba u aragtaan qof xisbiga Kulmiye ahaa oo xaflad loo samaynayo, oo xaflad weyn loo samaynayo, oo dabadeedna loo dhigay qabiil hebel oo dhan baa ku soo biiray xisbiga Waddani. Hadda waa qof keliya. Annagu taa ma samayno. Annagu taa mayraa nagu soo biira. Waa kan hadda xildhibaan culus oo xisbiga Waddani ka soo baxay oo codkii degaankan ku fadhiya. Waxaanu ognahay Kulmiye inuu cod badan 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 hayo oo dadka Kulmiye ku abtirsadaa, hadday tahay degmadan iyo hadday tahay degaanada kaleba, Kulmiye cod badan buu ku fadhiya. Marka qofka xisbiga Waddani taga ama xisbiga UCID taga kama daba qaylino, mana ceebayno, mana xumayne. Axsaabta in loo madax bannaan yahu, qofku meeshuu doona tegi karo ayaanu anagu aaminsanahay. Walaalayaal, ceeb uma aragno. Laakiin xisbiga Waddani dad yaraan baa haysaa. Waxaa haysaa siyaasiyiinta degaanada oo dhan oo aanay wada hayn. Marka hadduu qof ku soo biiro, waa inay xaflad weyn dhigaan oo yidhaahdaan reerka magaciisu sheegta. Hadda idinkaabaan idin sheegaya, maalin xaflad baan arkay lagu qabtay Hargeysa. Soo ma ogidin? Horta xafladdaa ma ogidin? Yaa joogay xafladda? Horta xafladda ayaa joogay? Ciddii doontaaba ha joogto. Waxaad arkaysaa marka, eeg, waxa la yidhaahdo inaad blackmailing Ama aad been abuur qabiil ka samaysaa, aakhirka aday ku dhibi, oo waxay kuu dhibi aakhirka marka cod badan hadhow lagaaga badiyo. Aaway dadkaad sheegaysa baa iman, dabadeedna waxaad odhan laygamaba badina, waa layboobay baad hadhow odhan doontaa, soo maa? Taana waa in la iska ilaaliya. Waayo tartan baa walaalayaal jooga, waa la tartamaya. Waan tartanay axsaabta walaaladayaa, waananu tartamaynaa, cod baana lagu tartamayaa iyo kelima dayiba, dadka si wanaagsan wax loogu sheego. Deegaankan cod wanaagsan baanu ka helay. Haddii deegaankana cod wanaagsan ayna siiyeen markii hore, maantana codkii cod ka sii badan baanu ka doonaynaa, wanaag baanu kaga doonaynaa, waananu ka helaynaa. Intiinana hor fadhiiday nala joogta iyo inta xisbiga ka tirsan iyo inta maalin walba soo gelaysaana daliil u ah oo caddayn u ah, waananu idinka mahadnaqaynaa. Intii shalay codkana siisay iyo intii aanna siinbana, deegaankan waxbaa laga qabto, lama odhan hadduu codkeedu sidaa ahaa yaan wax laga qabane, waxqabadkii ugu weynaa baa laga qabtay, soo sidaa ma aha? Dibna waa looga qaban doonaa walaalayaal, dibna waa looga qaban doonaa. Waxaan leenahay marka annagu halkaa axsaabta aan tartamayno, xisbiyada walaaladaynu tartamayno, horta waxa lagu tartamayaa waa codka dadka. Codka dadkuna xumaanna kuma yimaado, ceebna kuma yimaado, dhaleecayna kuma yimaado, xagxagashana kuma yimaado. Dadku codka sidaa kuma bixinayaan. Hadal aada u qiimo badan halkan dee dadkii hadlayba si wada la yaab leh u hadleen. Hadalkii ugu dambeeyey iyo hadalladii la hadlayay wuxuu yidhi: waxay yaqaanaan baa oonad adigu oqoon miyaad kula tartami kartaa buui. Waxay iyagu yaqaanaan madaxda xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne iyo mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga, wasiirka daakhiligu, hadday kaaba badiyaan waxyaabo badan oo la xidhiidha militariga oo la xidhiidha yani jaamacadaha nooca, hadday kaagaba badiyaan taa, dee taa iska daayo, dhanka kale uka xaggaa ha kula tartamin, ila xaggaa ku gaari mayside, dhinacyada kale eedan wax ka taqaana dhankaa tag, soo maa? Waa sida walaalayaal, hadalka ayaan dheerayn inaan soo koobo. Kow, Kulmiye cod buu doonayaa walaalayaal. Annagoo hawsha aanu u soconnaa, wuxuu Kulmiye codka ku doonayaa in Kulmiye hoggaankiisu yahay hoggaan bisil oo cadowgiisa, nacabkiisa iyo nasiixiisa kala yaqaana. Waxaana daliil u ah walaalayaal, Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo murashaxiintiisa iyo dadka maanta hoggaankiisa hayaa waa dadkaa ay ka fadhiyi laayihiin habeen iyo maalin cadowgii Somaliland ee 60-ka sano iyo inta ka badan soo jiray, cadowgii Somaliland ee maanta in 91-kii laga soo bilaabo ilaa maanta oynu Somaliland dhidibada u taagnay dowladnimadeenna, dadka ina sudhnaa ee ina diidan waa kuwa had iyo habeen ladila. Waxaana caddaynaysaa taasi in hoggaanka ina hoggaaminaya uu yahay hoggaan ka run sheegaya waxa dadka reer Somaliland ay hore ugu soo dagaalameen, ay maanta doonayaan, kana midho dhalin doonaan biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, tartankaa walaaltinimo ee soo socda si xor ah oo xalaala ayuu inoogu dhacayaa biidni Illaahi tacaala. Dadkaana wax dooranaya, dadkuna waxay dooran doonaan cidda ay jecel yihiin. Doorta baanu idin leenahay walaalayaal, ciddaad jeceshihiin, ciddaad jeceshihiin ee aad dooranaysaana waa ayo walaalayaal? Waa xisbiga Kulmiye, soo sidaa maa? Xisbiga Kulmiye wey, waa xisbiga midnimada iyo cadaaladda ee dalka halkaa gaadhsiiyey, ee cadowgii awal qarsoonaa uu soo baxay walaalayaal, uu soo baxay cadowgii qarsoonaa. Waxa soo saarayna waxa muuqda aynu u halgamayna wey. Yaan hadalka badinin.